Sixir bararka wadankana waad isku ogtahay, bal ku dhufo.
Runtii horta tixdan sixir bararka markaan tirinaya waxaan joogay magaalada Gabiley. Sababtiiyo ujeedka aan u tiriyeyna waxay ahayd horta waxaa jirta abwaanku waxaa muhiim bulshadiisa inuu adeego oo dee wax kala tari maayo uu afkiisa had iyo jeer wixii jira ee xaaladii dhabka ahayd ay jirtaa. Marka had iyo jeer anu waxaan saluugsanaa lacagtan dollarka la idhaahdo oo shilinkeenna marka qiimo loo yeelo sixir bararna dhici maayo, wax kalena iman maayaan. Markaa tixdan sixir bararku waa fikirkaygii oo aan gudbinayo. Waxaanu ku bilaabmayey sa'da gabayga waataan ka tegey oon ka saahidaye markuu saxarka muudaagam yidhi gooyey sadarkii iyo dhallaan iyo aanoo sabiyaba laygu saaciideeye aanoon sahamin geediga ma raro subax arooryaada ma sawaalo jeeroon hubsado meesha saaca lehee sabadii naqliya baan furaa soohdingeeda lehee aan sifeeyo caawana tixdaan siinka ka higaaji saryankii dabaashee biyaha soofka kale aaday sakaarada abaarsani bidhaan tay la socotaaye hadba uu u sacab haadiyaa taagna waa sidane saboolkaa ka dhigan iyo raggaa saabka buuxsadaya ha la sugo sintay dhigato waa war iyo saadaale. Afartaa masaran seeriyee sadarka mawqayday hilinkii suldaan Timacadiyo surin ma qaadsiiyey salaan iyo tabtii ina Warsame maysu sudhay weedha sawrkii Ismaaciil Miriyo saahid ma u yeelay sayidkii dhuddiisii miyaan saaka ka abbaaray siiqadii Hadraawiye miyaan sigay godkii Qaasim ma sallaabay dhoodaan codkiiyo sawdka iyo luuqda adduunyada samaan iyo samaan saacad iyo yoome subaxdii timaadaba warbay kugu salaantaaye halkan waranku samayda u qabsaday baan ku sarayaaye sixir bararkan laga qayliyiyo saamiga isdiiday ee sayladaha Los Angeles loogu xadhig soohay shaygii sumuni taagnaa bowlad sare u dhaafay ee kaan suluud haysani siisan kari waayin ee uu sabool iyo nin ladan saydhku wada gaadhay ee suxunu ceeshkii bulshada seetada u gaabshay ee sumaha hoy looga dhigay suuqyo lagu iibshay iyana waa su'aalaha unkan ee saaka daahiraya aan sifeeyo waa aragtiday sidaan u sheegaaye sufahada caqliga gaabane soofka ka habowday hadba aragti beenoon sugnayn sabab ha moodaane sarifyada ha eedaysa iyo saadka telesoome si ay tahayba kiisaan run hayn sacab ha raacsheene sooryada ninaan mudan waniyo sumal ha loogeene haddaan samada roob jirin dhulkaba siidhku qaban waaye sidigtaan irmaanayn hadhuub kuma salaaxdaane saadaasha been iyo indhaha laysu saraacaajay waxaan suuragal hayn ninkii sugay waa liida suuqyada adduunyada haddii uu sar jaro dollar sohdimaa carriga yaal hadduu simaye iibkoodu sad bursiiye kiilihi hadduu siidhiga u qaato safar dibadda aadoo manihin saarta doonyaha ee sadkii gaaban waa caadadii inuu sarreeyaayo suqriya waagadiisii inuu samada aadaayo nin seexdow sacaagaa lab dhalay waana say tahaye sarifdoonka lacagtoo yarbaan sabab u haystaaye sooda dunida adigaa hayiyo saan midkay tahaye inta soofta seeraha bixiyo bada wixii seexda sinjiyada ugaadhiyo dhirtiyo saaxad iyo ciidda intaasoo iswada saaran buu saatir kuu dhigaya adaa sayday oo beer nin kale guraya saabuule saabaanka ha u culan waxaad saxar u meelayna inaad muruqa saaftood shaqiyo tacab samaysaaba ama aad su'aal iyo dhiggaa sacab ku tuugtaaba sidaad kaga rabtay kuugu iman siinta mooluhu.
Waa tahay, waxaabad moodaa inaynu ereyadii aynu dhex gallayba anigii daawadayaashu. Shacaybo, waxaad ka hadashay sixir bararka iminka taagan. Waxaan rajaynayaa dadka ay khusayso inay BC 24 ay ka daawanayaan. Shacaybo, caawa haddii lagu dhahdo shaashada Badda Cas hees baa lagaaga sii daynayaa fanaan aad.